Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa ninkii Qays Cabdulla Kaariya ahaa, Axmed Arbej, caaqilka iskuma taliso, markhaatiga nool, xil guntade, ninkii Qoorqoor xilka la hayey. Wixii oo dhan waad haysaan, magacyadii o dhan waa haysaan. Nimayo, waxaan saakin ku maaragtay aan u soo jarmaaday oo aan alsayid u soo galay waa wax maaragtay xanuujiyey oo aad iyo aad ii xanuujiyey, oo aan maaragtay xalay markaan fiirsaday anoo sii seexdo shaqo ka imid aad ii gubay weeye. Waana ku soo kallahay, waana inku soo kallahay, igana raalli noqda. Waxaan ka codsanayaa inaad barnaamijkaygan aad sheergaraysiin oo aad meel fog ii gaarsiisiin oo aad dadka la wadaagtiin oo qof walba oo saaxiibkiis la wadaago. Wuxuuna kula wadaagi karaa qof walba oo saaxiibkiisa, sheertuu kula wadaagi karaa, like-tuu kula wadaagi karaa, love-tu kula wadaagi karaa, commentigu kula wadaagi karaa, intaba waa kula wadaagi kartaa. Intaasaan kaa codsanayaa. Waxaan xalay anoo shaqo ka imid fiirsaday odayaashii beesha reer Ayaanle ee Gurceel oo idaacad ka hadlaya oo maaragtay idaacad soo hor fadhiistay. Idaacaddaas magaceedu waxay ahayd Galgaduud TV. Haa, aad iyo aad iyo aad ayaan uga xumaaday odayaasha hadalkooda, waana igubay, waana marjicii u dambeeyey oo ree Ayaanle meel damboo loo laabto oo ree Ayaanle ay u laabtaan oo u dambeeya siyaasi markii laga soo tago oo dhallinyaro laga yimaado, hooyooyin laga yimaado, dhallaanka laga yimaado, waa odayaasha marjaca u dambeeya wax kala furo, waa odayaasha dhaqanka, cuqaasha iyo dhaqanka iyo maaragtay nimanka salaadiinta la yidhaahdana. Qof qabiil walbaba qiimuu u leeyahay, annaka qiimay noo leeyihiin odayaasha hadlay. Odayaasha hadalkooda aad ii gubay. Waa odayaal maaragtay idaacad soo hor fadhiisto tabar kala waayey oo ehbinaya Sheekh Shaakir oo naga guur dhahaya oo maaragtay wax calaacal micnaha hadalkooda u badan yahay oo xoog lagu haysta ayakii dadkay maaragtay u hadlayaanba aan hadalkooda ka dhadhamiyey. Waxaan ogaaday in odayaashaas iyo deegaanka xoog lagu haysto, Sheekh Shaakirna xoog ku soo duldegay, xoogna ku haysto. Waxaan xaqiiqsaday in gumaysi cusub oo cayr uu ka bilowda Guriceel oo la gumaysto beesha reer Ayaanle la yidhahdo Guriceel deggan aan xaqiiqsaday. Waxaan xaqiiqsaday in reer Ayaanle aysan hub lahayn, ciidanna lahayn, maadaama odayaashoodii u dambeeyo marjicii u dambeeye ah ay idaacadaha soo hor fadhiisteen oo ka calaacalayaan. Waxaan ogaaday ree Ayaanle inay dayacan yihiin oo nin nin iska dhicin karo uusan ku jirin, maadaama odaygii ugu dambeeyey la gumeeyey oo idaacad soo fadhiistay, oo odaygii dhaqanka ugu dambeeyey la gumeeyey oo idaacad soo fadhiistay oo ku calaacalaya islaamihii iyo carruurtii duurkay nooga baktiyeen oonay u dhinteen, indhoolihii, ciroolihii, kii maaragtay jiiska ahaa, caamihii, kulligood ehbinayo dhahaya magaalada nooga guura ilmaadare alihiin allaha duya. Sheekh Shaakirow, bannaankaas ragga haddaa isaga dhicinaysa isaga dhiciya oo awoodda isaga kacshaan magaaladii aan lahayn, kana caddaynaya inaysan awood lahayn. Waxaan marka saaki aan isweydiin mudan, ma jirta miyaa dhallinyaro reer Ayaanla ah oo qoryo leh, dhallinyaro reer Ayaanla ah oo tignika leh, dhallinyaro reer Ayaanla ah oo wax iska dhicin karta, dhallinyaro reer Ayaanla ah oo cuqaashooda iyo odayaashooda iyo salaadiintooda difaaci karta ma jirta miyaa? Su-aasha koobaad oon isweydiiyey waa taas. Hadday jirto, horta shaladii horey soo bixi lahayn sidaan u malaynayo. Waxaan ogaaday meeshu inaysaba ka jirinba wax la yidhaha ree Ayaanle ciidan leh iyo ree Ayaanle maaragtay oo ahlu sunno ku jira inaysan ka jirin. Sababtoo aniga haddaan ahlu sunno ku jiro, tusaale ahaan, odagaygiina uu saas u calaacalay, odagaygiina uu saas u bahdilan yahay, uu leeyahay weliba Sheekh Shaakira gurigiisa hor tagnoo naga furi waayey albaabkii, odaygii ree Ayaanle oo marjicii ugu dambeeyaa markuu saas u hadlayo oo uu saas u hadlayo oo tabtaas u hadlay, ahlu sunnana aan ku jira aniga shakhsigayga markaa iska soo qaada ninka askariga oo ree Ayaanlo ahlu sunno ku jira, qorigayga inta soo qaataan isaga soo garab istaagi lahaa. Markaa runta ka hadlo weeye oo xaqiiq ka hadlo, odagaygaana dufaacan lahaa. Ninkas odaygiisa iyo suldaankiisa iyo nabadoonkiisa markii laga galana wuu bahdilan yahay, ragna iskama dhicin karo, waxna iskama dhicin karo. Suldaanka waa la waardiyeystaa, salaadiinta waa la waardiyeystaa, cuqaashta waa la waardiyeystaa, dadka caqliga leh oo dadka beesha hogaamiyo wax u soo kala qaada beesha waa la waardiyeystaa. Laakiin haddii la gumeeyo, adiguna gunaataa niyo ninka qoriga wadow la soco, waana gumowda. Ree Ayaanloo dhan ayaan saaka la hadlayaa. Anigu qolo kale ma arag oo idaacad ka hadlaysa. Odayaashii ree Ayaanlaan arkay oo iska calaacalaya oo idaacaddii ka calacalaya oo dhahaya islaamihii iyo carruurtii duurkay nooga baktiyeen, marna waa qaxnaa, marna waa soo laabannaa, Sheekh Shaakira guriga nooga furi waayey. 50% ama 60% ama 70% ree Ayaanle Gurceel ka yihiin degaan ahaan, ay dadkooda keliya u badan yihiin. Runta markii laga hadlo, hadday maanta saas u calaacalayaan.
Waa laydin qabsaday, waa laydiin taliyaa, mar horaana maaragtay isdayacdeen. Ninka ahlu sunno ku jira oo ree Ayaanlow, waxaan kugula talinayaa inaad odayaashaada soo garab istaagtid. Ha gumoomin, adigana ha gumayn adeerkaa iyo awowgaa iyo isheeg iyo abkowga. Inta meelu kaa soo galaa meel ka mida ha gumayn. Ha u gumayn nin guri ku leyrsanaya, hana u gumayn nin Goolmudug Galmudug inuu dumiye raba, hana u gumayn nin magac naga wada dhexeeyo Galmudug la yidhahdo inuu burburiye raba. Ha u gumayn odagaaga. Ina adeerow, odagaaga soo garab istaag. Siyaasad kastoo aaminsan tahay, ha ogolaan odagaaga in la gumeeyo. Waa ninka ahlu sunno ku jiro ree Ayaanla, odagiisa ka cabaadayo Galgaduud TV oo meel kasta la yaacinayo, caalamkii oo dhan laga fiirsaday, oo Soomaaliya oo dhan fiirsatay, oon dadkii xataa nala fiirsaday ay nagu maadsadeen. Ina adeerow, ina adeerow, ka soo tag ahlu sunna haddaa garab joogtay. Dufaaco odagaaga, dufaaco odagaaga. Xataa mabda' Galmudug aad kuma lihi, mabda' Galmudugna u dagaalan kuma lihi aniga, laakiin odagaaga yaan lagaa gumayn. Haddaad la joogtay ehle sunna, odagaaga mabdi'iisa qaado, nabadoonkaaga mabdi'iisa qaado, suldaankaaga mabdi'iisa qaado, cuqaashtaada mabdi'eeda qaado, yaan lagaa gumayn. Haddii lagaa gumeeyo, ninka gumeeyey suldaanadaada iyo cuqaashtaada iyo odayaashaada, odayaashiis waa u dhisan yihiin, cuqaashiisina waa u dhisan yihiin, nabadoonnadiinis waa u dhisan yihiin, waana laba taabtaan, meelna lagama taagto. Waana asaga waxa kugu qaraabanaya oo aqoon-yahanka iskaga kaa dhigaya oo hogaamiye kooxeedka oo dhiigga shacabka bannaystay oo noloshii shacabka day qaxaan oo duurka ku dhintaan isagoo ay mas-uul ka yihiin, uu mas-uul ka yahay. Waa ninkaas ninkaa garab taagan tahay. Inaad raho ogolaan, ka soo tag. Odayaashaada garab istaag, cuqaashaada garab istaag, ha gumayn odayaashaada, suldaanadaada ha gumayn, soo garab istaag. Inaadeerow, ninka ahlu sunno ku jiro oo ree Ayaan la odayaasha hadlay ka dhashay aan la hadlaya aniga. Haddaad hub leedihiin waay, haddaad ciidan leedihiin waay, haddaad qoryo leedihiin, haddaad tignika leedihiin, haddaad ii sheeg nin wax garto oo dhiig leh oo ree Ayaanlayn ku jiro, odayaashiina u imaada saakay. Waa in la hadlayaa, mar kalaan in la hadlayaa, waa in ka codsanayaa, ha gumaynina. Mabda' Galmudug ku dagaalama anigu idin dhihi maayo, xataa in ku qasbi maayo haddaa mabda' kala wadatid, laakiin odaga adiga kaa dhashay inaaderu yaan la gumayn. Odaga waa la ilaalsadaa, cuqaashtu waa muhiimadda koowaad ay leedahay, suldaanka muhiimka koowaad uu leeyahay. Nimanka la yidhaha beelaha, horjoogayaasha beelaha waxay leeyihiin muhiimadda koowaad ay leeyihiin. Inaadeeru yaan lagaa gumayn odagaaga. Ina adeero, haddaad ku jirta ahlu sunno iyo haddaad Galmudug ku jirtay, labaduba odagaaga yaan lagaa gumayn. Ka cesho dadka kaa gumaynaya. Inadeero, waa kaa codsaday. Waa ninka ree Ayaanla odagiisi raadiyaha ka dhawaaqaya waxaan la hadlaya saaka anugu. Inaadeero, odayaashaada soo garab istaag. Ina adeero, odayaashaada soo garab istaag. Haddaada soo garab istaag weyda maantay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meel ka hoosaysa meeshaanaad gaaraysaa. Adiga askariga darajaada helayn, qaymaada askarta ka dhex yeelanayn, cidaan kuu joojinayn. Waxaa weeye qof bili aadan aan kula hadli doonin. Inaa adeerow oo haddana ina adeerow oo haddana ina adeerow, ina adeerow, soo istaag dadkaaga dhexdooda, soo istaag oo dadkaaga ehelkaaga ka dhacso nimanka maaragtay kaa gumaynaya. Ina adeerow, ha yeelin. Ina adeerow, waa kaa codsaday, intaasaan kula hadla. Waa ninka ree Ayaan loo qoriga sida oo ahli sunno ku jira oo Galmudug ku jira waxaan la hadlaya. Odayaashanadii waa gumoobeen, waa gumoobeen, waa gumoobeen. Hadday idaacad inta yimaadeen ay baryootameen oo dhaheen oo wax garab istaaga waayeen oo hiil iyo ciidanba waayeen oo guryahoodii iyo carruurtoodii dhufays laga dhex qotay oo ehelkoodii dhufays laga dhex qotay, ay idaacadaha ka caddeeyeen oo leeyihiin annaku dagaal ma rabne, bannaankana looga baxo, way gumoobeen. Ina adeero, haddaa Galmudug ku jirtina soo dhaqaaq. Ina adeero, haddaa ahlu sunno ku jirtana soo dhaqaaq. Odayaashaada soo garab istaag, u hiili. Saakoo kale waa la isku hiiliyaa. Odayaashaada soo garab istaag, mabda ay wataan la qaado. Ina adeerow, la qaado. Galmudug ma kugu qasbayo haddaa ahlu sunno tahay. Haddaa Galmudug tahana ahlu sunno kugu qasbi maayo, meelna kugu qasbi maayo, laakiin muhiimadda koowaadan ku siinaya waxay tahay in adeero odayaashaada soo garab istaag. Qodhaa iyo xeradaa iyo ilkaa iyo aakhirka way gumoobeen odayaashii ree Ayaa le saakay, way gumoobeen, wallaahi way gumoobeen. Nin raga oo soo garab istaagoo ciidana way waayeen. Aawi ree Ayaan lihi aqaana aniga oo dhiigga lahaa? Aawi nimankii dagaalami jiray oo cadowga iska dhicin jiray oo qolo walbaba xataa qore aakaa keliya la soo hor istaagi jiray, baabuurka tignikada oo ugu weyn oo beebaha iyo kaaraha la soo hor istaagi jiray? Aawey? Maxaniyaa laynka siiba? Ma gunaa noqoteen? Ma laydin bedela? Ilma adeerayaalo, odayaashiina ha gumaynina. Ilma adeerayaalo, waa in ka codsaday 10 gooran, 200 oo gooran. Ilma adeerayaalo wada yeere, ma ahan inaan hadal kale garan waaye, laakiin waa kugu adkaynayaa. Hadal kale ma garan waayin, ina adeerow, waxaan kuu leeyahay maantoo dhan. Wallaahi hadal kale ma garan waayin, 100 hadalaan ku dhihi karaa, laakiin ina adeerow meel loo dhaafo male. Ina adeerow, odagaaga soo garab istaag haddaa ahlu sunno ku jirtid. Ina adeerow, haddaa Galmudug ku jirta, odagaaga soo garab istaag. Hana gumaynina, magaca iyo sharafta ha naga qaadina, dadka ha naga reebinina facanaga.
Gobolka magaaladanada aan u dhalannay oo Gurceel, in maanta odayaashanadii intay soo fadhiistaan Gurceel dhexdeeda ay dhahaan dhufaysaa ka qodan, carruurtanadii naagahanagii duurkay ku dhinteen, meelaan u dhaqaaqnana male, meelaan aadnana male, albaabkana waa naga furi waayey Sheekh Shaakir, oo Sheekh Shaakiroo deegaan ahaan markii cayr kala baxo meeshu ka soo jeeda aan naqaano, deegaan doorashana meeshu ka soo jeeda aan naqaano, inuu gumeeyo carruurta yararka ah oo Habarajiye ree Ayaan leh oo Gurceel ku nool oo duurka u qaxaan oo maalin kasta ku soo noqdaan oo hooyooyinku duur ku soo dhintaan oo ku soo noqdaan oo aabbooyinku uun u dhintaan. In adeeru macaano nama qabata de, in adeeru ka daa ninka ahlu sunno ku jiro qoriga wato, in adeeru ka daa. Ninkaa rabtid sarkaal noqo, askari noqo, ninkaa rabtid noqo, sharaf kuma aha in adeeru macaano, ma ku aha sharaf, ma ku aha sharaf. Aniga ma kugu qasbayo mabda'a Galmudug, ma kugu qasbayo mabda'a Galmudug, laakiin runta iyo xaqiiqda waxaan kuu sheegayaa in adeeru macaanow ma qurxoona, ma qurxoona odayaashay u hadleen. Waan ka calool xumooda, waa seexan waaye xala, wallahi alcadiim. Waa wada fiirshe, waa nimankii ugu waaweynaa ree Ayaan leh oo shantii beelood ugu waaweyneed, waa ree Qurbac, waa ree Ciyow, waa ree Liibaan, waa ilma adeero, waa ree Weeldheere. Intiiba way fadhiyeen, hal nin kama maqnayn. Ma gumoobeen intaas? Hal nin ma laga waaye? Aawe ciidankii dhammaa oo intaas ay lahaayeen? Aawe? Hal beel xataa ma la waaye? Ina adeero macaanow odayaashiina difaacda, ina adeero yaa laydinkala gadin, yaa mabda' beena iyo ra'yi beena yaa laydiin sheegin. Cuqaasha waa la waardiyeystaa, nabadoonnada waa la waardiyeystaa, suldaanada waa la waardiyeystaa. Qabiilada Soomaaliyeed waxay ka joogaan qiimo aan caadi ahaynay ka joogaan. War qoodhiin iyo xeradiin iyo ilkiin iyo aakhirkan odayaashiina ha bahdilinina. War dadkanaga hanaga bahdilinina, odayaashaan ka dhalna hanaga bahdilinina, war ehelkanaga hanaga bahdilinina. Waa awoyaasheen, waa adeerayaasheen, waa abkuway noo yihiin. Nin aysan meel ka soo gelin saaka male. War qoodhiin iyo xeradiin iyo ilkiin iyo aakhirkiin, annakaa xataa waarid u ah qaar, annakaa maarata adeerayaal u ah, annakaa awoyaal u ah, ayakaa noo ah, ayakaa wax walba noo ah. Waa odayaashanadii. In adeer waa ninkii dhiigga noo soo qaadi lahaa, waa ninkii naga dhicin lahaa qabiil kale markaan isku dhacno, waa ninkii noo soo qaadi lahaa waxaan leenaha, kursiga aan leenaha noo soo qaadi lahaa, waa ninkii kursigaan leenaha soo xuli lahaa. Maanta inuu gumoobo, haddii aa odagaaga gumaysid kursigaaga xataa waa lumayaa, nin kalaa iska qaadanaya, Sheekh Shaakiraa qaadanaya kursigaaga, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu qaadanaya hadday saan ku socoto. Odayaashii ree Ayaan hadday saan u baryootamayaan oo idaacadihii ka hadlayaan oo ay iska calaacalayaan, wallaahi kursigaaga waa la qaadanaya inaad helin. Habarajiye Ayaanla waa inla hadlay, habarajiyey adinkana waa inla hadlay. Habarajiyey, habarajiyey, qoodhiin iyo xeradiin iyo ilkiin iyo aakhirkiin odayaashiina adinkuna si fiican u soo hadlaan. Magaalada haddaa wada jirtiin oo gacmaha isqabsatiin, xabadu inkama dhex dhici karto. Habarajiye, adinkuna sida isku dhaama, niman kartile iska dhiga, niman caqlile iska dhiga, odayaashiina ha hadlaan, dhallinyaradiina wacyigeliya, ka soo bixiya meeshaan. Nimankan mabda' beenhay nagu haystaan, waana la qabsaday. Qabiil aan weliba cayr ahaynaa Gurceel haysta. Runtaa idiin sheegayaa, maanta nimanka Gurceel ku habsaday waa niman Balanbal iyo Xeraale ka yimid. Runtaan idiin sheegaya, xaqiiqdaa idiin sheegaya saakay, inaan nin Xeraale iyo Balanbal ka yimid carruurtannadii uu qaxiyo u sacabtuntiin. Maanta anigu waxaan u arkaa dad maskaxdii laga maaragtay laga xawiishay inaad tihiin oo baaba oon waxba fahansanayn inaad tihiin aan u arkaa, oo aan siyaasadna la socon, la socon xataa qabiiliyan, nin walbaba qabiil meeshu uu leeyahay aan la socon aan idiin arkaa. Odayaashiina garab istaaga, war odayaashiina garab istaaga, war odayaashiina garab istaaga. War saaka intaasaan ka codsanayaa, war intaasaan ka codsanayaa. Waxaan u soo jeedinayaa ciidamada nimankan la yidhaahdo isheeg Galmudug, ilma adeerayaalo, haddaa ina adeero haddaa ku jirta Galmudug oo odagaagii sida midkaa silicsan oo idaacadaha ka hadlaya uu yahay oo TV-ga xalab fadhiyey hadduu yahay, ina adeero macaanow anigu kugu qasbi maayo inaad Ahlu Sunna ka qayb geshid iyo inaad Galmudug aad ka qayb geshid, midnaba kugu qasbi maayo. Laakiin odagaaga yaan lagaa bahdilin, suldaankaaga aan lagaa bahdilin, nabadoonkaaga yaan lagaa bahdilin, salaadiintiina yaan lainka bahdilin. Waa la ilaalsadaa, beel walbaba way ilaalsataa nabadoonkeeda, si xoog leh u ilaalsataa, way ka taxadarataa. Waxa weeye wax walbay u soo dhiciyaan, fadhigoodaa wax lagu siiyaa. Ma u malaynaya inaad fadhi wax ku siinaysiin nimanka iska calaacalaya ooyaya oo dhahaya allihiin alla hadduu yahay carruurta nooga dulqaada Sheekh Shaakiroo hubka allaha alla hadduu yahay oo aad diin muslin haysato oo diinta muslimka haysato. Nabadoonkaaga dhammaa saas u calaacalay, idaacadihii ka hadlay. Waxaa la rabaa nabadoonkaaga intuusan hadlin ka hor inaad jawaab bixisaa lagaa raba. Waad garan weyda soo maahan? Hadduu calaacalay, haddaa weli isdabaqabasho leedahay. Ninka ree Ayaanlow waa kula hadla, ninka ree Ayaanlow waa kula hadla, waran adeer waa kula hadla, waran adeer odayaashiina waa gumoobeen ree Ayaanlow saakay. War wallaahi waa gumoobeen, war wallaahi waa gumoobeen, wallaahi wallaahi waa gumoobeen saaka odayaashiinni. Waa nabadoonnadiinni, waa marjicii ugu dambeeyoo loo laabanayay. Meel kale oo loo laabto ma leh. Ninka marjiciisa wax ka saa'ida keena waa nin mooryaana oo aan aqoon salaadiin Iyo nabadoon iyo hoggaan midnaba aan aqoon iyo dhaqan aan aqoon weeye. Ninka saakay hadalkooda hadal aan ahayn keena waa ninaa intaasba aqoonoo dhaqanba shaqo ku lahayn oo maanka aqligiisu iska gaaban yahay oo caqli yar oo meel soko wax ka arka oo danihiisa gaarkaa ka hadlay weeye ninka intaas ka leexda saakay. Waran adeerow, aniga lacag ugumaysa shuban, ilama soo hadlin, nin i yaqaana ma jiro nimankaas hadlay, laakiin way xanuujiyeen, aad ii xanuujiyeen. Deegaankan wax ku leeyahay u hadlaayaan, deegaankan ka dhashay ay maaragtay ka hadlayaan. Ina adeerow, nimanka soo garab istaaga odayaashiinna waa gumoobeen oo waa la bahdile oo waa la baaba'shay. Qodhiin iyo xeradiin iyo ilkiin iyo aakhirkiin hal jufana kama maqnayn nimankii meesha soo fariistay. Nimanka ree ayaana la yidhaha hal jufa kama maqnayn. Faqashiniyaa ka maqnaa. Faqashina Guriceel ma dego, waxay degaan, ii sheegeen, waxay degaan Dhulbahantii la degaan iyo waxay degaan meeshaan la yidhahdo Ari Caddeeyay degaan. Ree Ayaanloo dhan markii la isku daro Faqashiniyaa ka maqnaa shalay. Inta kale waxay ahaayeen ayaanlihii kale intu kale ka koobnaayay ahaayeen. Runta markii laga hadlo wey, Faqashinna waxay degaan Gurceel, Gurceel ma degaan, waxay degaan meeshaan la yidhaahdo Ari Caddeeyay degaan. Niman halkaas fag dego wey, niman bahdilanna maahana, si xorriyahay ula nool yihiin qabiilada la nool yihiin, Dhulbaantaya ula nool yihiin, si sharaf leh ula nool yihiin. Faqashinne kuraasay ku leeyihiin Somaliland, xildhibaanay ku leeyihiin Somaliland, si sharaf leh u nool yihiin. Waryaaya, nimanka reer Gurceelow aan la hadlaayow, war ilma adeerayaalow, aawa dadkii reer Gurceel? Aawa odayaashii, dhallinyaradii reer Gurceel, nimankii xabadda ridi jiray meeyi? Aawa raggaan aqaanay? Ma intaa aqaanaan sheegaa saakay? Intaa aqaana miyaa magacooda sheegaa? Anigu raggii horaan aqaanaa keliye, kuwaan dambe ma aqaanee. Ina adeero waa nool yihiinaa u malaynaa. Ninkaa Qaar Dheera waa noolyahay, Sarqaan waa noolyahay, ninkaan liya waa noolyahay, ii sheeg ninkaan la yidhaha Shukri Indhool waa noolyahay u malaynaa, waa noolyahay. Ninkaan Cirfo Dhaansan waa nool. Oo raggii odayaasha anigu aa aqaanay kolley waa nool yihiin oo bahasha wax ka yaqaanay. Aawey qodhiin iyo xeradiin iyo ilkiin iyo aaqirkiin? Aawey ilmo Cali Barre intii ka joogtay, ii sheeg, Gurceel? Aawe raggii ayakaan aqaana aniga? Aawey Gaduudow? Aawey Gaduudow? Ma dhinta? Ma aqaan inuu dhintay in kale. Adinkaa idiin sheega, odayaashiina u taga de, meeshaad jirtiin ka soo taga. Raggaan aqaana aawey? Aawe Jukaate? Aawe raggii aan aqaanay? Ma dhinteen? Inay nool yihiin inay dhinteen anu ma kala aqaano, laakiin raggii aan aqaanoon ka soo tegay aniga oon waddanka uga soo tegey, odagooda laguma horgumayn jirin, lagumana gumaysan jirin odagooda, odagoodana ma calaacali jirin. Aawey qodhin iyo xeradiin, ilkiin iyo aakhirkiin? Wax loo dulqaadan kara maahan. Aawe ilmaadeerayaalo macaanow? Odayaashanadii waa calaacaleen shalay, waa gumoobeen, waa bahdilmeen. Ina adeer saaka waa caraysana, xalo waa seexan waaye. Xalo dhan waxaan ka fakeraayay waxa qabsaday oo ku habsaday cidda maarata Gurceel degan oo ree Ayaala la yidhaahdo oo baaba'a hoggaan la'aanta ku riday oo baaba'a ku riday. Saaka waa fardabaxayaa, anugu runtaana sheegayaa. Reer Ayaala hoggaan darrada waxaa ku riday nimankii hoggaanka u hayey muddada dheer oo ganacsigooda keliya fiirsanaya. Ree Ayaala hoggaan la'aanta ku riday oo danahooda gaarkaa fiirsanaya oo kuraasta ku ilaalsanaya ganacsi. Hebel iyo hebel dhihi maayo, way is yaqaanaan, laakiin dan ree Ayaanle nimankaas kamaysa shaqayn. Runta markaan ka hadlo, dan ree Ayaanle kamaysa shaqayn. Waxay ka shaqeeyeen dan iyaga shakhsi ahaantooda. Dan waxay ka wakaa odayaashanadii dayacmeen maantay, wakaa hoggaankanagii dayacmay, wakaa magaaladanadii dhufaysada laga dulqotay, wakaa carruurtanadii la qaxinayo oo odaya habrahanagii iyo ayeeyooyinkanagii iyo hooyooyinkanagii duurka inta galaan kusoo dhimanayaan, kusoo umulayaan. Wakaa aawo raggii ayaka ahaa? Ina adeero, aawo raggii ayaka ahaa? Ilma adeerayaal, aawo raggii ayaka ahaa? War aawo raggii odayaasha difaaci jiray? War qoodhin iyo xeradiin, ilkiin iyo aakhirkiin, ragga hoggaanka naga lunshay oo ganacsigooda keliya fiiriya oo dantooda keliya fiiriya oo hantidii ayakii ay inay dadkooda wax ugu qabtaan la rabay qasriyaasha uga dhistay caalamka, raggaasaana la yacay. Ayakaana hoggaanka hortaagnaa, lacagtoodayna bixinaayeenoo nin walba nagu keenaayeen lacagtooda, ayakoo ganacsigooda ku fiirsanaya ay lacagtooda inta bixiyaan ay shaksiga ayaku rabaan nagu keenaayeen, shaksigaasna kursigooda ku ilaalsanayeen. Nimankaasaana dayacay, nimankaasaana dayacay, na baaba'saday oo gun naga dhigay oo odayaashanadii maanta in saasay u hadlaan keenay, oo odayaashanadii maanta inay idaacadaha inta soo fariistaan ay yidhaahdaan: "Allihiin alla maya, kitaabka ma haysatiin, Sheekh Shaakira guriga naga furi waaye." Laa ilaaha ila Allaahu Maxamad rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam. War waa maxa saas? War saas ma dhaliyaa? War saas ma dadka ku wada dhashay? War saas ma nabadoonnaa lagu ilaalsadaa? Cuqaash maa lagu ilaalsadaa saas? War saas ma dad ehelaa lagu yahay? Ii sheega su'aashaas, idinkaa la rabaa inaad ka soo jawaabtiin. Ree ayaan loo dhanow, waa idin soo dhex dhiga saakay. Qoodhiin iyo xeradiin iyo ilkiin iyo aakhirkiin, waxaan inka codsanaya ugu dambeeya ilaalsada nabadoonnadiin. Hadalkayga haddaad u malayso hadal aan si sahlan isaga dhahayo ama aan si fudud aan isaga dhahayo, Dhegeyso, odagaaga waa kanaa siduu u hadlayo iyo siduu u calaacalayo. Dhegeyso, haddii damiirkaaga uu ku siiyo in maaragta odagaaga aasaan ku fiirsatidna, ninkaan la hadla maahine nin la bedelaa tahay, nin maskaxdiisa la shubtaa tahay. Allahana kusoo hadeeyo, waana lunsan tahay. Odagaagana ha gumoobo, gunna ha laga dhigto, dadkaagana ha la rarto, dhufaysna ha laga dhex qoto, si la rabana ha laga yeelo. Waxaan adiga kaa bi'ina anay iga bi'i maayaan. Waana ku salaamayaa ninka qoriga wato ree ayaan la hadlayaa saakay, oo Ahlu Sunna la jooga, oo Galmudug la jooga, oo odagiisa halkaas ka calaacalayo, idaacadaha dhex fadhiyaan la hadlayaa. Dhegeyso oo dhammayso, odagaagu wuxuu leeyahay waa kana.
Haddaad islaam tihiin, haddaad diinta aad sheeganaysaan ku dhaqantaan, naga dulqaadaan leenna xabadda aad soo xawisheen oo Huursho laga keenay, oo laga keenay Sangoor, oo laga keenay Bohol, oo Guraceel la keenay. Haddaadnaan yeelin wixii aad naga heshay aanaad leedihiin. Magacaygu waa Nabadoon Cali Daar Xaashi. Waxaan aan shirka jaraa'id ka qabanaynaa dhibaatada ka jirta Guraceel. Waxaan leenahay nimanka culummada ah ee yimid Guraceel ee dhufayska ilmaha ka dhex qodanaya, waxaan leenahay naga kor qaada, nooga bixiya ilmaha iyo xaasaska iyo guryahanaga dhexdooda colka iyo dhufayska laga qodayo, naga qaada, naga bixiya. Haddaad islaam tihiin, haddaad diinta aad sheeganaysaan ku dhaqantaan, naga dulqaadaan leenahay xabadda aad soo xawisheen oo Huursho laga keenay, oo laga keenay Sangoor, oo laga keenay Bohol, oo Guraceel la keenay. Jufaa deggan, dowla ma joogto, ilmahanaga iyo naagahanaga iyaa dhex jooga, ayakiyaa dhufays kor qodanaysaan. Duurkay ku qaxeen, duurkay yaalliin, shubanbiyoodaa ku dhacay. Ma u dulqaadanayno, mana u dulqaadan doonno. Haddaad islaam tihiinoo diinta aad ku dhaqantaan, naga dulqaadaan leena, naga dulqaada, ilmaha naga nooga qaada. Haddaadnaan yeelin wixii aad naga heshay aanaad leedihiin.
Shiiqa wata ciidamada maanta inaan la kulannaan damacnay, inaan la kulanno waa naloo diidi, waa naloo diidi, waa u tegi weynay, waa ka soo laabannay. Baaq horti inaan u tagnaanse rabnay oon leef ugu tagno. Ha ka soo harto ciidamada Huurshe laga keenay oo Sangooya laga keenay oo ka shisha laga keenay oo maatadayada lagu soo dhex furay Guriceel, oo Xeraala loo quuri waayey, oo Mareergur loo quuri waayey, oo Godinlaba loo quuri waayey, oo Xananbuura loo quuri waayey, oo la keenay Guriceel. Waxa meli kara xabadda Guriceela laga arkaa la yidhi. Waxaan leenahay Guriceel dad nooloo joogaan nahay, dad islaamahaan nahay. Warkayaa galabta ehebna waa ku daraynaa, hanala ka bixiyo ciidanka. Haddii dowladda la dirirayo, Dhuusamareebay joogtaa, ha lala dagaalo, Ceel Dheeraa u sokeeya ha aadeen. Haddii shacabka lala dagaalayana ha la caddaysto. Waa la qaxay, jiilaalay ahayd, geeda cidlaha hoostooda ilmahay ku baktiyeen, roobaa haddana ugu yimid, qaaraa laga yaabaa inay ku nafbaxaan. Naago uuraa la kaxeeyeen, kuwa umulaha la kaxeeyey, guryo ma haystaan. Xabaddu beriya saa dambay midhaa dhici doontaa, dib ha loogu noqdan lahaa wixii ka dambeeya. Difaac iyo godadaa laga qoday. Waxaan leenahay wixii islaam ah oo war islaam ku yaal oo ragga baaqa aan u jeedinayna oo Sheekh Shaakir u horreeyo oo inta asaga ka amar qaata ama mas-uulka uu ka yahay ama taageersan, anigu hebel iyo hebel ma lihi, qabiil walbay leeyihiin. Kulmisaa laga dhigay, colkana soo aaday, Guriceelaa la keenay. Haddaanaa beesha raayaanle, waxaan leenahay walaalaha kaloo beelahana waa hadli doonaan ama waaba hadleen. Haddii allihiin alla yahood ummadda rasuulka ku jirtaan, naga bixiya xabadda. Haddaad Dhuusamareeb tartaan aada, haddaad meel kale rabtaan inaad u guurtaanna u guura. Annagu idin tilmaami mayno, dadaan tilmaannana maahidin, laakiin waxaan leenahay meel Guriceel xabadu ka soo gaarto ma ogolina, naga baxa. Haddaad shacabka dagaalkiisa aad diyaar u tihiinna, haddee nafleeyaanaa waa iska kiidhicinayna ama waa naga adkaanayda ama waa idinka adkaahayna. Waxaan leenahay naga bixiya, idinlama dagaal idinma qabno, cudur idinma qabno. Beerkaad nooga fadhiisateen, beerka yaa ka kaca ka kacaan leenahay. Allihiin hadduu alle yahaad ummadda rasuulka ku jirtaan, xabadda naga bixiyo. Dadaan la qaadi karinoo marasa oo meesha yaalyaal oo cajisaha noo jooga, naaga umulaha jooga, ilmo saqiiraha jooga.
Waxaan leenahay marka kuwa Gurceel u dhashay oo xabadda dhufiisyada uga dhigay oo rag iyo dumarba leh na waxaan leenahay, waxa aad dadka iyo duunyada iyo dadka aad ku doorsateen mindhaa dibaad nooga sheegi doontaan, mindhaa dibaad nooga sheegi doontaan. Hadda waa fahmi laana.
Magacaygu waa Nabadoon Maxamuud Jaamac Bootaan Diini. Fayska ciidamada dagaalka qaawan oo nala ku soo qaaday, duulaanka qaawan, in nalaga dul qaado, naloo banneeyo magaalada. Dadkii maatida ahaa ayaa qaxay. Haddeeraa waxaa ku dhacay shubanbiyood carruurtii oo dhakhaatiirta la keenaya, islaamihii baa duurka ku umulaya. Dhibaatada intaa la egaa naloo geystay. Magaaladii oo wada dhufaysahaa nimid, annagoo ku maqan nabadayn ayaa waxaa nimid Guriceel oo dhufays ku wareegsan yahay oo ah goob dagaal ah oo duulaanna la sugaayo, duulaanna soo galay. Ma u dul qaadanayno dagaalka laga soo xawilay Huurshe, Qalaanqalle, Olol, Bohol la soo marsiiyey. Halkaa markuu marayey, haddii dawlad loo socdo isteed Galmudug, Dhuusamareebay joogtaa, ciidamadii xoogga dalka, nabad sugiddii, booliiskii qaranka Soomaaliyeed iyo kuwii isteedkaba waxay joogaan Dhuusamareeb. Guriceel wax jooga ma leh, dad shacaba ayaa deggan. Waxa inta loo soo gudbiya dagaalka nuucaasa loo soo xawilay, dhufaysyada looga qotay tarajaygaa oo lagu wareejiyey oo ilmaha looga dhex dagaalamayo, dulqaadka nuucaasu waa naga dhammaaday. Uma dulqaadan doonno. Naga dulqaadaan leenahay shiiqa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, toos asagaa u beegsanaya aniga. Naga dulqaadaan leeyahay shiikh, ciddii kula socota iyo adiga iyo ciddii kugu mabda'aba naga dulqaadaan ku leeyahay. Haddaad diiddo, meeshaan dadaa dega, waana degganaan jireen, waana degganaan doonaan, jawaabteedana waa bixi doonnaa insha Allahu.
Wadaadkan Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo culummada la joogta, arrintii ay inta hadda ka hor Huurshe ka cilaamiyeen oy Huurshe ka soo xawileen oo ay Sangooya keeneen oo ay Bohol keeneen oo ay ka soo xawileen oo Gurceel haddana soo dhex dhigeen, ayaan waxaan leenahay: culumooy, dhufayska magaalada Gurceel ka dhex qaada, colka ka bixiya. Magaaladan xabad uma rabno, shiddo uma rabno, ma ogolin. Wax badanaan dulqaad badan iyo dabacsanaan badan muujinnay. Ilmaha bannaanka yaalla hadday ina xanuujin waayeen, qof inii danqanahayaa ma jiro. Waxaan ina leenahay dhufayskaas naga qaada, naga bixiya, meeshaad degaysaan oo kala dega. Magaaladaas Gurceel la yidhaahdo dhib iyo shiddo iyo qaxar intii lagu qaban lahaa waa lagu qabtay. Qax iyo rafaad intaad gelin lahaydeen waa la geliyey. Ka bixiya, qax dambe uma ogolin, xabad uma ogolin, raalli kama ihin, mana aqbalayno, umana dulqaadanayno. Magaaladana odayaasheedii annagaa ah. Waxaanaan aqbalayn nooca haddeer Gurceel ku sugan yahay, ma aqbalayno.
Mataqaanaa deegaanka Gurceel oo aan ognahay meelaha looga soo duulay oo ay ka mid tahay Xeraalay, markii ay tageen oo ay dhigeen siyaaradii lagu wada hadlay, la yidhi waxaan codsanaynaa in mataqaanaa aad naga guurtaan, aad naga guurtaan. Huursha wuxuu yidhi naga guura. Dadkii degganaay way soo baxeen, Sangooyay yimaadeen. Dadkii deegaanka waxay dhaheen naga guura, way ka soo guureen. Bohol aan ognahay intay u jirto Dhuusamareeb oo 30 kilomitir ah, Gurceelna aan ognahay intay u jirto Bohol oo ah 70 kilomitir, waxaa loogu soo raray oo loo keenay Gurceel 70 kilomitir iyo 30 kilomitir oo la aadi karo. Qof walba wuu fahmi karaa, qof walba wuu fahmi karaa. Waxaan ka codsanaynaa culimaudiinka Ahlusunna uu hogaaminayo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan in dadka marasta ah oo dhibaataysan, oo aan ognahay dhibka maanta jira, jiilaal dheeraaday, dadkii oo masaakiin waxba aan haysan, in waxaan ka codsanaya naga dulqaado dhufayska uu ka dulqodanaya islaamaha umulay, dadka marasta ah, dadka waayeelka ah oo dhibaataysan dhufaysada laga qodaayo waa inna laga dulqaado. Waxaan kaloo u sheegaynaa dadka reemiyiga ah oo lagu soo daabulayo Gurceel oo ay og yihiin inay tahay xaruntii ay usoo xoolaha u soo dhoofsan jireen, in la rabo in lagu barakiciyo dadka reemiyiga ah oo la keenayo, laga soo daabulayo miyiga oo la leeyahay kaalaya, kaalaya, Gurceel dab ku dhejiya. Waxaan uga digaynaa inay ka digtoonaadaan, inay ka digtoonaadaan hadday rabaan nimankaas siyaasadda isku haysta. Waa ognahay siyaasadda waxay ka furan tahay Dhuusamareeb, inkastoo aysan fiicneen Dhuusamareeb laftiga in lagu duulo ay degan yihiin dad marasa. Waxaan ka codsanaynaa.
Hadday israbaan inay israadsadaan, dadka marasta ah ha laga dulqaado dhibka iyo colaadda iyo abaabulka laga dulwado. Waxaan kaloo u sheegaynaa dadka shacabka ah inay istaagaan. Dadka ku har waxba kuma haran Guriceel, waa ognahay, waa cidlo. Saakayna odayaasha dhaqanka waxay isku dayeen intaysan baaqa soo jeedin ka hor inta u tagaan culummada inay la hadlaan, dhahaan: "Waxaan kaa codsanaya Sheekh Maxamed Shaakir, naga dulqaad." Waa loo diiday odayaasha dhaqanka inay sarkaan culamo diinka. Shiikha u sarreeya waa loo diiday inay galaan guriga. Niman dhallinyaraa waxay dhaheen waa u diideen. Baaqa sidaasaa nagu qasabtay in mataqaana aan qabanno. Mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad waxaan ka codsanaynaa in Sheekh Maxamed Shaakir iyo dadku hogaaminaya inay naga dulqaadaan dhibaatada mataqaanaa ka soo socota. Waa ognahay hadduu dagaal dhaco in la barakacayo. Waxaan codsanaynaa mar saddexaad, mar afraad dadka reer miyiga ah inay ka waantoobaan lasoo raraayo, la keenaayo Gurceel oo la rabo in lagu barakiciyo dadkooda, ha ka fiirsadaan.
Waxaan leeyahay meeshan waxaa fadhiya odayaasha dhaqanka, nabadoonyada cidda la yidhaahdo reer Ayaanla halkan fadhiya. Waxay la hadlahayaan culimaa'udiinka ninka la yidhaahdo deggan Gurceel oo colka ku fadhiya oo xabadda ku haysta oo culimaa'udiinka ah oo Sheekh Maxamed Xasan oo ugu madaxsan yahay, inta kalena kaga hoosayso. Waxaan ugu digaynaa oo aan u sheegaynaa oo aan leennahay oo aan mar iyo laba iyo saddex ku celinaynaa, colka afarta gees dhufaysku uga qodan yahay, ilmaha iyo naagaha iyo agoomaha iyo kuwa uurka leh day dhexdooda dhufayska ka qodan, naga dulqaada, naga dulqaada. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba naga dulqaada. Waxaan idin leenahay oo idinku celinaynaa, maanta col uma baahnin, waa ka dheregsannaha col. Adinkuna waad og tihiin, waa aad og tihiin, waad og tihiin. Dadkuna waa dadkiinnii, waa dadkaad ku soo degteen, waa dadka saad arag ogeydeen idiin soo dhammeeyey. Xabad ma mudna, hana u cilaaminina. Waxaad yeelaysaan oo aan idin leennahay, annagoo odayaashii dhaqanka reer Ayaanle nabadoonyada ahaa ah oo meeshaan fadhinna, waxaan idin leennahay colka naga dulqaada, dhufayska naga dulqaada, xabad ha noo cilaabinina, carruurta ha laynina, ha kala qaxinina, naga dulqaada, meel kaleba dega, meel kaleba dega, naga dulqaada xabadda aad cilaamidee iyo dhufayska aqallada ka qodan, naga dulqaada, ka dulqaada agoomaha iyo carruurta awale col iyo xabad iyo dhibaato ka dhergeen. Waana aad og tihiin, ha u badinina hana u siyaadinina, ka dulqaada. Intaasaan idin leenahay. Haddaad culummadannadii tihiin, haddaad islaam tihiin, haddaad dadka ka dhalateen, haddaad dadka ka mid tihiin, waxaan idin leenahay naga dulqaada xabadda, xabadda naga dulqaada. Intaasaan anugu uga harahayaa, intaasaan idin leenahay, naga qaata, naga qaata, naga qaata, nagana dulqaada xabadda.
Aad iyo aad waxaan uga xunnahay dhibaatada ka jirta degmada Guriceel oo dadka masaakiinta ku barakaceen, oo muddo dhowr iyo toban maalina dadkii masaakiinta ahaay oo marasta ahaay oo birmageydada ahaay geedo qorraxa hoostood ay yaalyaallaan, wakhtiguna uu xun yahay, wax unaxaana aan la arag ayaan aragnay. Markaan aragnana shirkaanaan qabannay. Shirkan ka hor ilaa iyo shala maanta waxaan isku taxallujinayna inaan is aragno Sheekh Shaakir oo hoggaaminayay ciidamada hal Gurceel soo galay xilligii dadku barakaceen. Sheekh Shaakir xiriirkiisaan raadinnay, in badanaan isku daynay. Waxaan samaynay, waa soo tagnay 15 nin oo dhaqana oo dadkii maaragtay cuqaasha ahaay ah ayaa gurigiisa iriddiisa maanta hal saac taagneed. Waxaan isku dayaynay inaan la kulanno, inaan caqli la wadaagno, inaan wada hadalno, inaan nidhaa marasta iyo masaakiinta barakacday kuwa kalena haddeer la raraa. Sheekh Shaakir, inta gadaal u fiirsatid ma aqoon li'ide, ma qabato, diiniyan kuma fiicna, dunuwiyan kuma fiicna, aakhira kuma fiicna. Waxaa weeye guri qurux badanaad ku jirtaa. Dadkii masaakiinta ahay oo guryaha dhex yaallay, dadka shacabkaa ee Gurceel deggan 100% waa reemiyii cuskan yihiin. Qofka reemiyigaahu Qofku hadduu cajis noqdo, waaridku cajis noqdo, magaaladu soo dhigaas uu ku ilaaliyaa. Hadduu cuuriyaan noqdo, magaaladu soo dhigaas uu ku ilaaliyaa. Hadduu xabadu ku dhacdo, magaalada la soo dhigaasaa lagu ilaaliyaa. Hadduu indhala'yaa, magaalada la soo dhigaasaa lagu ilaaliyaa. Dadkiisa gabadhu hadday fooleen, magaaladaa la soo dhigaa. Wixii tabar yar saasaa lagu ilaali jira. Intii tabarta yareedoo saas ahayd oo cuuryaanka laheed oo caamoolaha laheed oo cajiska ahayd oo masaakiinta ahayd, geeda hoostoodaa lagu hayaa, qorraxaa lagu hayaa, qaboobaa lagu hayaa, dhibaataa ku haysata, dhurdaa indhaha ka galay. Adiguna guriga quruxda badanoo maanta nalka soo cayriyaad ku dhex jirtaa. Shacabka ma qabata shiikh, gadaal fiiri, dhufaysada ka bixi ciidanka. Annagu maanta waxaan kuugu soconnaa waxay tahay in ciidanka dhufaysyada qotee magaalada guryaha hortooda ka qotay. Annagu ma ahin dad, waxaan nahay mas'uuleena, dad odalayaalahana, dad khiyaarahana, in masaakiintu saa iskaga daba wareegto, annaguna aan tan meesha indhaha ka fiirsannana waa suurtoobi weyda. Waxaan rabnaa inta kuu nimaanno inaan ku nidhaa: "Sheekh, wiilasha dhufays ku jiro waa kuwanagii, adigu shiiqiyaa tahay." Ma rabna in lagu xumeeyo, in lagu jiido ma rabno, in lagu xagxagta ma rabno. Ciidamada aan rarno, magaalada ka bixi, meel deji. Ninka la yidhaha shacabkii ha soo laabto. Ciidanka markaad soo geliday baxeen, waad og tahay, haddana ha la soo laabta adigu dheh, guryahooda ha ku soo laabteen. Kuwa kaloo ciidamada kaloo ee dawladda Puntland ama federaal ee geesaha Gurceel ama waqooyi ama koonfur ama bari ka soo socdana, waxaan rabnaa inaan nidhaa: meeshaad joogtaan ha nugu soo dhaafinnina, Gurceelna xabad uma rabno. Warku inuu saas nuugu bilowdaan rabnay. Albaabkii markii nalka xirtay oo adiga xiriirkii aad noo goyday oo ciidamadii iridda hore naga cayriyeen oo idayaashii la ilhaamaystay, waxaa soo baxday inaanaan wixii ka aamusi karin oon shirkaan qabanno. Shiikhow, waxaan ku leennaa khayr Allah ku siiyee, annagu maahin dad iska hadlaahe, dad waaweyn oo mas'uuleena oo raba inay caqli kula wadaagaan oo dhibku dhiba iyo masaakiinta iyo marasta la baryakaciyaan nahaye. Waxaad yeele sida diinta islaamka ku fiican, dadka masaakiinta bannaanka yaalla oo la barakiciyey iyo kuwa kaloo haddeer la barakacaa, meeshu goob cayaareed iyo goob hartan iyo goob dagaal maahane. Ciidamada ka bixi, meel bannaana geey, dadka u dhimri. Waxaa weeye meeshaan Gurceel dhexdiisa wax la yidhaha wahaabiye khawaarij ma joogto. Huursho waxaad ka sheegta inaad khawaarij la dagaalami doonto, inaad dili doontaan. Guryahan dhufaysada laga horqoday khawaarijtu ma deggana, meelay deggan tahay. Ku soo dhowow. Waxaad yeeshaa dadkan masaakiintaa yaan la barakicin, xabbadda ka daaya, ma qabato, lamana fiirsan karo, ka daaya. Qofkii caqli leh oo jooga oo arrintaasu u muuqato, intuu fakaro gadaal u fakaro, waa ordaaye iyo waa iska taageeraya lama rabee. War qof walbow islaamow fiiri, xabbadda Gurceel lagu ridaa oo wiilka Gurceel u dhasha oo inta xabadda rida magaalada ku dhex ridaa, waa asagoo hooyadii shan xabadood caloosha uga dhuftoo kale. Ha iska fiiriyo, waa arrin fool xun, arrin qurxoon maahan. Annagu baaqaasaan diraynaa, in nala ka aqbalana waa rabnaa. Sheekh, naga aqbal, annaga xiriir nala soo samee, ciidamada magaalada ka bixi, waxaa tabee sheeg, ciidamadu meel ha tageen, kuwa dawladdana ayagana markaasaan la hadlaynaa. Cid xabad aan ugu ogolna Gurceelna ma jirto haddaa adigu naga amar qaadato. Haddaad diiddana dhibkeeday leedahay. Hooyada cajiskaa la qaxiya, wiilaa meesha keensaday, mid way dhashay, midna wou la dhashay, midna wou dhala, mana uu fiirsan karo. Saasaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.